Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Faahfaahin dheeraad ah oo kasoo baxaysa qarax maanta ka dhacay maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Doorashadii ka dhacday dalka Jabuuti ayaa waxaa mar kale dib loogu doortay inuu noqdo hogaanka 5ta sano ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti oo mar kale dib loo doortay. Madaxweynaha Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hambalyo u diray madaxweynaha dalka Jabuuti oo ku guuleystay hogaanka dalkaasi. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u duulay magaalada Muqdisho, halkaas uu kaga qaybgalayo shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntlandna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kulamana waxa uu la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan xilligan idiin hayno wararka. Goordha waxaan gudageli doonaa wararkaasi weliba warar kale, hase haatee kusoo dhowaada qadar adeega ganacsiga.